Filimkeennu wuxuu ku bilaamayaa tareenkan oo ay soo weerarayaan budhcadda magaaladu. Ugu horreynta waxaa layna tusayaa hogaamiyaha budhcadda oo kusoo boodaya tareenka oo socda, halka budhcadda kale ay soo fuulayaan markuu istaago. Dhanka kale waxaa layna tusayaa wiilkan iyo gabadhan, waxaana ka dhexeeya xidhiidh jacayl. Wiilku wuxuu soo bandhiganayaa guur, halka iyana ka aqbalayso. Sidoo kale waxaa layna tusayaa ninkan oo ay saaxiiba yihiin wiilka gabadha xidhiidhku kala dhexeeyo, waana laba nin oo commandos ah kana tirsan ciidamada Hindiya, waxaanay fasax ka soo qaateen shaqadoodii. Budhcaddu waxay bilaabeen inay dadka dhacaan. Kadib ninkan oo ka mid ah ilaalada tareenka ayaa isku dayaya inuu hor istaago, balse ninka budhcadda u sarreeya ayaa madaxa kaga dhufanaya faash, sidaasaanu ku dhimanaya. Sidoo kale hal mar ayay internetka ka joojinayaan dhammaan dadka, waxaanay bilaabayaan inay dadka xoog kaga qaadaan hantidooda, qaarna afduubtaan. Waxay soo gaadhayaan gabadhan oo ah gabadho askarigu jeclaa, waxaanay isku dayayaan inay kaxaystaan, balse waxaa ka soo gaadhaya labadii nin ee commandoska ahaa, waxaanay halkaa ku dilayaan mid ka mid a raggii budhcadda u sarreeyey. Waxay isku dayayaan inay goob amni ah geeyaan qoyska gabadha, balse waxay u sheegayaan inay gabadhoodii yareyd ka maqan tahay, markii u dambaysana ay musqusha aaday. Halka dhanka kale layna tusayo raggii budhcadka ahaa oo ka murugoonaya geerida saaxiibkood. Islamarkiiba waxay dagaal kale kusoo qaadayaan labadii askari. Ninka budhcadda u sarreeya ayaa wuxuu soo qabanayaa wiil yar, waxaanu qoorta ka saarayaa faash si ay dagaalka u joojiyaan labada askari, balse wuu khiyaamaynayaa oo mid ka mid a ayuu xabad shafka kaga dhufanayaa. Kadib midka kale wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo saaxiibkii, balse isagoo dhaawaca ayaa la kaxaysanayaa, halka uu isaguna soo afduubanayo mid ka mid a budhcadda. Dhanka kale waxaynu arkaynaa tuugo kale oo soo fuulaya tareenka, waxaana loo sheegayaa in mid ka mid a ciidankoodii la dilay. Kadib hogaamiyaha tuugada cusub wuxuu isku dayayaa inuu dilo askariga ay haystaan, balse waxay u sheegayaan in iyagana mid laga haysto, taa beddelkeedana ay askarigan u haystaan. Waxayna u sheegayaan inay muhiim tahay inuu sii noolaado askarigan si ay ugu soo beddeshaan saaxiibkood. Dhanka kale waxaa layna tusayaa askarigii kale oo gabadha u dhiibaya mindi si ay iskugu difaacdo haddii lasoo weeraro. Waxa aanay ka codsanaysaa inuu u soo badbaadiyo walaasheeda yar oo qaybta budhcadda ku jirta, isaguna ballan ayuu uga qaadayaa midaas, balse markiiba waa lasoo weerarayaa waana la qabanayaa, waxaana loo geynayaa hogaamiyaha budhcadda cusub. Waxaana soo kacaya saaxiibkii, waxayna isku dayayaan inay dagaalamaan, balse mid ka mid a dadka ay soo afduubteen ayay dilayaan budhcaddu. Sidoo kale waxaa layna tusayaa hogaamiyaha budhcadda kale oo xadhig kusoo koraya dusha tareenka si uu u tago qaybta lagu haysta saaxiibkii. Kadib wuxuu soo gaadhayaa qaybta saaxiibkii ku jiro, waxaanu ka furfurayaa xadhigga. Gabadha iyo aabaheed waxay isku dayayaan inay ka cararaan goobta, balse hogaamiyaha budhcadda ayaa dilaya gabadha. Kadib tareenka ayuu ka tuurayaa meydkeeda, wuxuuna ciidankiisa ku amrayaa in labada askarina tareenka laga tuuro. Kadib askarigii gabadha jeclaa ayaa arkaya dhiiggeedii oo ku yeela muraayadda albaabka. Kadib wuxuu soo xasuusanayaa wakhtigii quruxda badnaa ee ay wada qaadan jireen markii ay noolayd. Kadib wuu xanaaqayaa, ciidankiina si arxandarro leh ayuu dhammaantood u leynayaa, waxaana la yaabaya saaxiibkii cadhada haysta iyo siduu u leynayo dadka. Kadib labadii tuug ee gabadha dilay waxay u tegayaan hogaamiyahoodii, waxayna u sheegayaan in ciidankoodii oo dhan la laayay. Kadib wuu ku xanaaqayaa, waxaana uu ku canaananayaa sababta ay u dileen gabadha. Sidoo kale waxaa layna tusayaa askariga oo tegay halkii gabadha lagu dilay, waxa aanu ogaanayaa halka uu ka soo galay ninka gabadha dilay iyo halka uu joogaba. Kadib wuxuu tegayaa qaybta ay budhcaddu joogto, waxa aanu laynayaa dhammaan ciidanka halkaa jooga, waxa aanu kasoo badbaadinayaa dadka halkaa lagu haysto, balse waxay u sheegayaan in gabadha yareed ay wateen. Kadib wuxuu ku amrayaa inay meesha iskaga tagaan, balse waa ay ka diidayaan. Waxa aanay u sheegayaan in ay budhcadda la dagaalamayaan oo ay isaga raacayaan, balse markiiba waxaa soo weeraraya mid ka mid a budhcadda. Waxa aanu isku dayayaa inuu tareenka ka tuuro askariga, balse waxaa badbaadinaya laba gabdhood oo ka mid a dadkii doonaya inay ka garab dagaalamaan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa gabadhii yareyd oo usoo laabanaysa aabaheed, balse waxaa soo weeraraya ninkii dilay walaasheed, islamarkaana wuxuu u sheegayaa inuu hore u dilay walaasheed, balse waxaa kasoo gaadhaya mid ka mid a labadii askari oo weliba dhaawac daran ku yaalo, balse nasiib xumo ma dagaalami karo oo wuu xanuunsanayaa, halkaasaana lagu dilayaa. Halka askarigii kale lasoo qabanayo, waxaana uu arkayaa saaxiibkii oo la dilay, wuuna ilmaynayaa. Kadib mar kale ayuu xanaaqayaa, wuxuuna madaxa dab ka qabadsiinayaa hogaamiyaha budhcadka. Waxayna isku dayayaan inay bakhtiyaan, balse ma awoodayaan. Waxa aana uu laynayaa dhammaan ciidankii meesha joogay. Kadib wuxuu soo gaadhayaa ninkii saaxiibkii iyo jacaylkiisa dilay, feer ayuuna kula miir beelayaa, halkaasaanu ku dilayaa. Ogow, wuxuu dhammeeyey dhammaan wixii budhcad iyo tuugo tareenka soo fuulay.